Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogii Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaynu idin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirkaasi. Waxaa ila jooga Ilka Case oo inoo falanqeyn doona. Ilka Case, marka hore soo dhawow, waxaad ku horumartaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Maxamed Deeq, aad mahadsan tahay. Daawadayaashaan salaamayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa dabcan shalay niskii hore ka furmay shirkii wadatashiga madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo looga hadlayay muranka arrimaha doorashooyinka iyo cabashooyinka la xiriira arrimaha guddiga doorashooyinka iyo gobolka Gedo oo Jubbaland dabcan ay tabanayso, arrinta maaragtay gobolada waqooyi iyaduna qayb ka ahayd waxyaabaha la isku hayo. Dabcan shirkan 31-dii bishii hore ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iclaamiyey. Sidii lagu wadayna qorshuhu muusan noqonin oo xilligii loogu talagalay madaxweynuhu markii hore uu u iclaamiyey waxaa weeye waqtigii loogu talagalay muusan u furmin, laakiin shalay oo taariikh 3 bisha Febraayo 2021-ka ahayd ayuu niskii hore shirku furmay. Shalay oo dhan ilaa xalay aad ba waxa weeye loo wada hadlay oo waxay maaragtay qodobadii laysku hayay aad baa looga dooday. Wararkii markii hore hordhac ahaa ee ilaa saa ka soo baxay waxay sheegayeen in Somaliland oo kaleete arrimaheeda, gaar ahaan gobolada waqooyi iyo tabashada ay qabaan, in waxa weeye waxoogaa isfahma in laga gaaray, laakiin qodobadii kale weli ay dhinaayeen. Haatan war degdeg ah oo na soo gaaraya oo maarata naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxay sheegayaan in ay jiraan guddiyo maaragtay la sameeyey iyo oo laga dhex qabtay madaxdii halkaasi ku jiraysay oo loo xil saaray arrimaha la isku hayo in ay xal ka gaaraan. Arrimaha ugu waaweynaa ee la isku haya hadda waxaa ka mid ahaa arrinta Jubbaland ay tabanaysa ee gobolka Gedo. Waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka dowladda federaalka magacaawday oo dabcan lagu muransanaa. Waxaa ka mid ahaa arrinta gobolada waqooyi oo shalay ogeyn in qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo uu horkacaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, horeyna codsi ugu diray madaxweyne Qoorqoor oo shirka martigelinaya in uu shirkaasi ka qayb galo, balse sheegay in loo diiday. Waxaa marka arrimahan marka la fiiriyo waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa waxa weeye lagu muransanaa, waxa weeye uu lagu aad lagu maaragtay loo arkayay in shirkan uu saameyn ku yeelan doono. Shirkan dabcan wax cusub oo looga hadlaya intiisa badan ma jirto. Waa dhici karta waxyaabo cusub in la soo qaado, laakiin inta badan shirkan waxaa gundhigu ahaa shirkii 17-kii Sebtembar 2020-kii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Heshiiskaasi dabcan oo ahaa heshiis siyaasadeed oo maaragtay doorashada lagu talagalay in lagu qabto iyo goobaha lagu qabanayo. Kaalaftikiisa waxaa gundhigu ahaa kii Dhuusamareeb ka dhacay oo Dhuusamareeb 1, 2, 3 ahaa. Marka la fiiriyo marka qodobadaasi laysku hayo oo ugu waaweynaa oo ugu cuslaa, wararkii hadda ugu dambeeyay Dhuusamareeb naga soo gaaraya waxay qeexayaan in ay jiraan isfaham laga gaaray qodobadaasi. Qodobada isfahamka laga gaaray dabcan sida wararka haddana soo gaaraya ay sheegayaan waxaa ka mid ahaa arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ay tabanaysay. Arrinta gobolka Gedo dabcan waan ogeyn heshiiskii 17-kii Sebtembar waxa uu ahaa in maamul goboleed kasta laba goobood ay doorashadu ay ka dhacdo. Jubbaland laakiin waxay tabanaysay in waxa weeye Kismaayo keliyaha ay iyadu maamusho oo dee gobolkii Gado aysan maamulin, Garbaharey gaar ahaan oo ah meesha doorashada ka dhacaysa ee xildhibaanada gobolka Gedo lagu soo dooranhayo oo dowladda federaalka dabcan iyadu hadda ay awood ku leedahay. Marka waxay rabtay Jubbaland in Garbaharey ay u madax banaanaato oo waxa weye guddiga doorashada la geeyo oo Jubbaland doorashada ay qabato sida Kismaayoba ay u qabanayso, maamul goboleedyada kaletana ay iyaguna waxa weeye awood iyo fursad ugu helayaan in labada goob doorasho ee lagu qabanayo iyagu maaragtay ay maamulaan oo gacanta ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka. Marka Jubbaland arrinteeda waxaa horta loo xil saaray afar madaxweyne: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha martida loo yahay Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Laftagareen. Afartaa madaxweyne ayaa loo xilsaaray arrinta gobolka Gedo in ay maaragtay xal ka gaaraan, gaar ahaan iyo maaragtay Jubbalandba. Waxaa sidoo kalete arrinta gobolka Gedo isfahamka laga gaaray ka mid ahaa in Garbaharey oo ah meesha doorashada ay ka dhacayso ee labaad In waxa weeye la geeyo boolis AMISOM ah oo amniga doorashada suga, oo maaragtay si waxa weeye labada dhinacba, Jubbaland iyo dowladda federaalka labadoodaba, aan maaragtay awood fara badan aysan ugu yeelanin, si maaragtay dhexdhexaad ahana loo qabto, boolis maaragtay AMISOM ahana amniga ay sugaan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay tagaan magaalada Garbaharey, oo markii hore dabcan aysan awoodu lahayn oo la rabay markii hore si dowladda federaalku ay rabtay qorshuhu ahaa in iyadu ay maamusho. Waxaa kale oo jirta in Axmed Maxamed Islaam uu doonayo in gobolka Gedo Jubbaland gacanteeda lagu soo celiyo, gaar ahaan Garbaharey, weliba si gaar ah duqa Garbaharey in Jubbaland waxaa weeye gacanteeda lagu soo celiyo, oo duqii hore ee Garbaharey waxaa weeye ee dhanka Jubbaland waxaa weeye ugu magacownaa in maaragtay lagu soo celiyo. Intaas baa arrinta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isfaham laga gaaray. Afartan madaxweyne ayaana loo xilsaaray, iyaga ayaana soo turxaan bixinaya hawshaas, iyagaana laga sugayaa in ay maaragtay xog rasmi aha in ay ka soo saaraan. Arrinta kale ee Somaliland, gobollada waqooyi, oo arrintii laysku hayay oo muddooyinkii u dambeeyey mugdi iyo khilaaf uu ka taagnaa, guddi waxaa jira horey loo magacaabay oo lagu muransanaa. Guddigaas oo dabcan sida maaragtay quruxda badan ama maaragtay waxa weeye dastuurka uu qeexayo ay ahayd in waxa weeye Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare ah, ahna dadka mas'uuliyiinta ee federaalka ku matalaya gobollada waqooyi, dadka waxaa weeye loogu ixtiraamka badan yahay, laguna tilmaamo inuu yahay nin wadani aha, ninka ugu da'da weynna ah, waxa weeye dee xil saran haya, in isaga uu hawshan gobollada waqooyi guddiga doorashooyinka isaga lagala tashado, isaga uu soo magacaabo. Balse aad moodeysay in waxa weeye loo arkayey ama dad badan ay u arkayeen in waxa weeye Mahdi Guuleed la doonayo in hawshaasi oo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ay isku dhow yihiin in howlaha isagu uu maamulo, Cabdi Xaashina uu diidanaa oo aan ogeyn waxa weeye xaaladda halkay maraysay. Arrintaas marka waxaa moodaa arrinta Somaliland waxaa leeyahay waxaa loo xilsaaray saddex mas'uul: ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne Qoorqoor baa iyagana hawshan loo xilsaaray. Laakiin waxaa lala xiriiray oo xiriir lala sameeyey gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana maaragtay lagu amray oo laga codsaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, maadaama ay yihiin labada shakhsi ee ugu miisaanka culus ee xilka ugu muhiimsan ee ka haya dowladda federaalka ee waxaa weye gobollada waqooyi ka soo jeeda, in iyagu ay hawshan heshiis ay ka gaaraan Somaliland qadiyadeeda. Saddexdaa mas'uul kaleetana hawshoodu ay noqoto inay maaragtay korjoogto ay ka ahaadaan, lana dhiraandhiriyaan gobollada waqooyi mas'uuliyiintooda in hawshan heshiis laga gaaro. Guddiga hore loo magacaabana isla maanta la bedelo oo ay soo magacaabaan guddi doorasho oo maxaa weeye gobollada waqooyi dabcan dhankooda matalaya, oo waxaa weeye guddiyadii doorashada ee kaleete lagu daro, oo waxaa weeye iyagu maamula waxaa weeye xildhibaanadii labada aqal ee waxa weeye gobollada waqooyi matalayay. Arrintaasna waxaa moodaa in dhankaas waxa weeye ay u badato isfaham laga gaaray. Waxaa jirta arrinta iyadana 13-ka kursi ee aqalka sare oo iyaduna maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixay, baarlamaankuna hore ugu cadeeyeen, laakiin ay jirto waxoogaa in iyadana ay ka mid ahayd qodobada laysku haya ama laga wada hadlayay shirka wadatashiga Dhuusamareeb ka socda. Arrintaas waxaa moodaa weli lama gudagelin, dib ayaana loo dhigay, laakiin waa laga wada hadli doonaa iyadana sida qorshuhu uu yahay. Waxaa kaloo iyadana laga wada hadlay oo isfaham laga gaaray, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, waqtiga doorashada ay dhacayso. Horey dabcan 17-kii Sebtembar heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa uu dhigayay in dee November ilaa December doorashada, ilaa January ilaa maaragtay Febraayo oo bishan ku jira oo doorashada madaxweynaha ay dhacaysay, in doorashada xilliyadaas ay ku qabsanto aqalkii sare ee golaha shacabka, guddoomiyaashii maaragtay labada gole ee ku-xigeenadoodii, kadibna guddigii doorashada madaxweynaha qabaqaabin lahaa in la magacaabo, doorashada madaxweynahana loo diyaar garoobo. Saas bay ahayd wixii o dhan. Marka maadaama meesha uu ka baxay oo doorashadii iyo wixii aan la qabanin oo weli khilaaf u taagnaa, haddana waqtiga doorashooyinka waxaa moodaa sida wararka hadda ay nagu soo gaarayaan Dhuusamareeb ka imanaya in isfaham laga gaaray. Tusaale ahaan 45 maalmood ilaa 60 maalmood in doorashada lagu qabto ayaad moodaa in sida wararku ay sheegayaan in lagu Laysku afgartay weli de wax la saxiixa ma jiro, de qodobada qaar ayaa dhiman. Waxyaabahan isfaham ayaa laga gaaray, welina maaragtay 100% laguma heshiin. Marka isfaham baa laga gaaray, guddiyo ayaa loo xisaaray. Guddiyadaas waxyaabaha ugu dambeeya ee ay keenaan buu noqon doonaa waxa maaragtay ama wax laga bedelo ama maaragtay wax lagu daro ama sidooda lagu hirgeliyo. Kadib markii waxyaabaha hadda guddiyada loo xisaaray ee isfahamka laga gaaray laga wada heshiiyo, yay noqon doontaa in maaragtay la saxiixo. Sidaana maaragtay shir maaragtay ama shir jaraa'id oo ugu dambeeya ama ugu dambeyn ah ama ugu dambeysa lagu qabto Dhuusamareeb, kaasoo lagu shaacinayo heshiiska ay gaareen madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo maaragtay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Marka xaaladda halkaas ay maraysa. Shirkooda markii hore waxaa loo qorsheeyey 3 maalmood inuu socdo, 1da, 2da ilaa 3dna lasoo gabagabeeyey, laakiin maadaama saddexdii uu furmay, waxaa moodaa in ilaa berri uu gaari doono. Dadkuna waxay ka muujinayaan, maadaama hadda isfaham la gaaray, in waxaa weeye rajo ah in maaragtay heshiiska dambaysa la gaari doono oo madaxda halkaas aysan ku kala tegi doonin iyaga oo aan waxba gaarin. Marka ilaa berri kolley shirka uu gaari doonaa sida maaragtay muuqata. Waxaan sugi doonaa marka bal sida waxyaabahan la iskugu afgarto iyo qaabka shirkan uu kusoo dhammaado. Ilaa haddana sida madaxda la wareystay ee goobta shir ku sugan ay qeexayaan, ee warbaahinta kala duwan ay wareysteen, waxaa laleeyahay shirku si habsami leh ayuu socdaa, maadaama qodobada qaar ay adag yihiin, haddana waa wax laga doodi karo oo waa la wada hadlayaa, oo mararka qaarkood saacado ayay isku qaadanayaan madaxdu. Marmar Jubbaland iyo Puntland ayaa kasoo baxaya oo waxaa isku haraya madaxdii kaleeta. Ilaa laba jeer baa inta shirku ilaa shalay uu furmay yay Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deeni ayagu waxa weeye shirka maaragtay ay ka baxeen baa layidhi, oo ay isugu yimaadeen shirkii oo si gooniha ay wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas dabcan iyaga waxaa weeye isku maaragtay xulufo inay yihiin la tuhmayo, Axmed iyo waxa weeye Deeni la tuhmayo inay ma sida la ogyahayba ee cadba in iyaguna ay isku dhinac ay yihiin. Marka shirku si habsamila ayuu u socdaa, inkastoo qodobada qaar weli laysku hayo oo laga doodayo, laakiin ilaa hadda sida wararku ay nagu soo gaarayaan waxaa moodaa in maaragtay isfaham la gaaray oo madaxdu ay isu soo dhawaanayso, oo kala aragtiduwanaantii faraha badnayd ee jirtay markii hore shirku furmay iyo maaragtay niyad sami la-aantii in hadda wax badan meesha uu ka baxan moodaa.
Waa Hagaag, Gacsi, aad umahadsan tahay. Weli lagama hadlin miyaa guddiga doorashada ay midooda musharaxiinta ku sheegeen in qayb ka mid ah ay ka shaqeeyaan dowladda, una ku jiray mataqaanaa tuhun ah inay la jirsan karaan dhanka madaxweyne?
Aad oo mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto oo aan daawadayaasha la wadaagno arrinta guddiga doorashooyinka. Dabcan waxyaabaha laysku hayay ayay ahayd, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalku ay magacaawday, oo musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ay marar badan dhaliila ka keenayeen iyo cabasho oo ah inay yihiin dad hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA maaragtay laga soo xulay iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, oo ay u arkayeen inay yihiin dad aan laga soo xulin waxaa weeye bulshada rayidka ha aqoon-yahanada. Marka arrinta lafteeda waa arrimaha hadda ka taagan tahay doodo ayay maaragtay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto oon daawadayaasha aan ka saxo tii aan idhi madaxweynayaasha Jubbaland, waxa weye ra-iisul wasaaraha iyo Qorqor ayaa loo xilsaaray. Waa arrimahan guddiga doorashooyinka oo maaragtay lagu muransan yahay ayay qayb ka tahay. Marka waxaa moodaa in waxyaabahan dhammaantood ay u egyihiin waxyaaba laga wada hadli karo oo laga doodi karo oo madaxda isfaham ay ka gaari karaan. Ilaa haddana waxaa moodaa sida muuqata in madaxdu ay waxa weeye waxoogaa tanaasula inuu ka muuqdo, laakiin mar walba shirarka waxa way ahaayeen kuwii Dhuusamareeb lagu gaaray hore iyo kuwii lagu gaaray Muqdishoba, kuwa waxa weeye markii hore niyad samayn la muujinaya markii lagu dhawaaqay, kadibna wax ay ka daba yimaadeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa in waxa weeye bal niyad samida hadda muuqatay, tanaasulka hadda muuqda ay noqon doonaan kuwo gundhig u noqda in heshiis rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Ilaa haddana waxaan moodaa in isu soo dhawaansho uu muuqdo.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.